بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 475aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad, wuxuu ku egyahay aayadda 77aad min suurati Ghaafir. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay bani aadamka Ilaahay inuu meeshuu naga abuuray oo ciidda ah asalkeenni, iyo tatawurka Ilaahay uuna mariyay, maraaxisha aan soo marayno Ilaahay uuna marinayo nolosheena ilaa aan dhimanno. Ilaahay ka waxna nooleey waxna dilay inuu yahay, kuwa aayaadka Ilaahay inkiraya, ka hor imaanaya, la dagaalamayna naar inay sugayso, kuwaas ay maalinta aakhirana inay wax alle waxay isku haleynayeen ay waayi doonaan, asnaamtii iyo wixii Ilaahay keyrkii ay caabudayeen, wixii faraxii ay ku faraxsanayeen iyagoo gaalo ana in cadaab iyo oohin ka dambayn doonto, jahanamo gala la dhihi doono. Rasuulka la sawirsiino laleeyahay dhibaataday kugu hayaan kuwan kula jooga ee Quraysh ah ama gaalada ah ku sabir baa laleeyahay. Waxaan u ballan qaaday oo aan la cadaabaya ah xaqiiqo weeye, ama adigoo nool ama markaad dhinta kabacdi, mar kastaba waa la cadaabayaaye ku sabir baa laleeyahay. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii alla weeye khalaqakum idin abuuray, min turaabin ciid idinka abuuray, waa aabbaheen Aadam weeye. Huma min nutfatin dhibic biyo ah oo mini ah haddana markaa kabacdi idinka abuuray. Waxa weeye rag iyo dumarka biyaha ka imaanaya weeye. Innaa khalaqnaakum, waa ka Ilaahay amshaajin nabtaliihi, yacni laba biyo oo lasku daray baa Ilaahay ka abuuray bani aadamka. Huma tatawurkii baa la bilaabay marka. Huma markaa kabacdi min calaqatin, biyihii waxay isu bedelayaan ama shahwadii waxay isu bedelayaan dhiig bay isu bedelaysaa 40 maalmood ka bacdi. Uma yukhrijukum, sida meelo kale ku sugnaatay, 40-ka maalmood ka bacdi haddana oo xinjirta uu ahaanaya hilib isu bedelaya. Uma yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saarayaa, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloosh laabaho laabtooda ama riximkoodii ba Ilaahay idinka soo saaraya subxaana wa tacaala. Tiflan, idinka oo ilmo yar aan waxba qabsan karaynin. Huma markaa kabacdi litabluguu ashuddakum. Litablugudaas waxaa weeyaan Ilaahay waa idin barbaarinaya, yurabbiikum rabbukum subxaana wa tacaala bitadaruj, si maaragtay in yar in yar ah ayaa laidin korinayaa, naaska lagu nuujinayaa ilaa marxalada u dambaysa aad soo martood aad hooyo ka go'do oo ilmo yar noqoto oo lagu barbaariyo, haddana aad noqoto wiil yar aad ama ilmo yar aad noqoto, wiil iyo gabarba wuxuu doona ha ahaadee, wahaakada ilaa aad ashuddakum, ilaa awooddiina iyo xooggiina u dhammaystirmo. Huma litabluguu, inaad gaartaan, ashuddakum, quwaddiinni inaad gaartaan ba xooggiinni uu dhammaystirmo. Intaasaa laydin barbaarinaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Huma litakuunuu, markaa kabacdi inaad ahaataan, shuyuukhan, odayaal gaboobay, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, oo taag daran inaad noqotaan. Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwatan huma jacala min bacdi quwatin dacfan washaybatan yakhluqu maa yashaau. Wataan soo marnay suurat Ruum. Marka isbedelkaas faraha badan baa idinku dhacay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa minkum man yutawafaa, waxaa idinka mid a kuwa la oofsanayo oo la dilayaa idinka mid a baa Ilahay yidhi, min qablu shaykhuukha, odaynimada intaydan gaarin, da intaydan noqonin oo gaboobin ka hor kuwa la dhimanaya oo la oofsanaya ka mid ah. Mase ayagoo qaarkood baa caloosha hooyadoodba lagu dilaya, marka la nooleeyay kabacdi haddana soo dhacay oo halkaa ku dhimanaya. Qaar markay bannaanka yimaadeen baa hore ka dhimanayaan, qaar markay wax yar joogaan bay dhimanayaan, qaar ayagoo dhallinyaro ahay dhimanayaan, qaar ayagoo garmadooba ay dhimanayaan, wahaakada. Intaydan sheekh odaynimada soo gaarin iyo da'da ayaa laidin dilayaa qaar idinka mid ah baa Ilaah yidhi. Iyo walitabluguu ajalan musamaa, Ilaahay waa idin deynayaa ilaa muddadii Alla idinku talagalay oo cumrigiina uu ku ekaa aad gaartaan baa Ilaahay idin deynaya subxaana wa tacaala. Maraaxishaas lasoo maray wixii halkaa ku harana waa hareen, wixii kalena waa la barbaarinayaa ilaa muddadii Alla ugu talagalay mid waliba uu gaaro. Markuu muddadii gaarana dhaafi maayo, waa lasoo qabanaya wey. Waka Ilaahayna aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala: Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiinin uma khalaqna alnutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Cabdullahi bin Mascuud xadiisku uu wariyeyna waa kii uu yidhi, waxaa laydinku kulminayaa hooyooyinkiinni calooshoodii, waa riximka ayaa laydinku kulminayaa saddex afartanaad. Saddexda afartanaad waa 40 hadda aan soo sheegnay weye. 40 uu aan biyo ahaanayo, 40 uu xinjir ahaanayo, 40 uu cad hilib ahaanayo. Marka kabacdi baa malag loo soo diraya. Inta ka horeysa wax og oo Ilaahay aan ahayn ma laha, laakiin marka malagga loo soo diraya ogaalka u bilaabanaya. Malag baa loo soo diraya, waxaa laleeyahay afar shay mid afar shay qor baa laleeyahay. Afar shay waxa weeye camalkiisa wuxuu qaban doono, shar iyo khayr iyo wuxuu camal la iman doono, arsaaqadiisa, muddaduu dhiman doono iyo meeshuu ku dhiman doono, ahlu naar iyo ahlu janno wuxuu yahay, markaasaa la qoraya. Insaanku markaa afartaa kelima kama dhexbeeyo weligii. Hadduu hooyadii caloosheeda markuu kasoo baxo hore ka dhinto iyo hadduu cumri dheer Alla siiya, inta udhexaysaba intaaba intaanba udhexay, afartaa kelima unba udhexaynaya, ma dhaafayo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, maxaa sidaa intaasoo dhan laidin marinaya oo laidinku tusaalinaya? Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax garataan, xujaj Allaahi wa aayaatihi wa kamaali qudratihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo xujooyinkiisa iyo Ilaahay awooddiisa inaad garataan ayaa la idiin barayaa. Nidaamka waxaasoo tatawur inta laidin soo maraya haddana laidinku sheegaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, huwa Alle alladii alla weeye yuxyii wax nooleeya, wax alla wixii nool oo dhan Ilaahay baa noloshooda la keli ah, cid kale wax nooleyn karta ma jirto. Wayumiitu, Ilaahay baa wax dila, wax alla wixii dhintana Ilaahay keligiin baa wax dila, cid kale wax dili karta ma jirto. Fa idaa qadaa, Ilaahay markii uu doono, idaa araada weye qadaadaas, fa idaa qadaa amran, idaa araada amran, arrin hadduu doono shay inuu sameeyo, fa inamaa yaquulu, wuxuu un dhihi, lahu shaygaas kun ahaw, fayakuunu, waa ahaanaya. Mar keliyan baa kun Ilaahay uu leeyahay waa ahaanaya. Marka haddii Ilaahay uu wax abuuraya iyo haddii Ilaahay wax baabi'inayo iyo haddii Ilaahay kor wax u qaadaya, haddii Ilaahay hoos wax u dhigayo, kulli waxaasoo dhan kelimatu kun un wey oo hal mar ah oon lagu celinayn. Waa sidii Ilaahay marka uu doonuu noqonayaa. Kun markuu Ilaahay uu yidhaahdo, fayakuunu kamaa araada Allah, Ilaahay siduu la doonay buu noqonayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, alam tara, miyaadan arkaynin, rasuulallaahi Maxamedow, ila aladiina kuwii miyaadan arkaynin, waa mushrikiintii la joogtay nabiga weeye, yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaahi, aayaadka inay hor istaagaan oy buriyaan oy hor istaagaan oo halkaas aayaadka Ilaahay iyo diinta ay socon weyda kuwa ku dadaalay miyaadan arkaynin. Anna xaggeebaa yusrafuuna loo leexiyey can ilxaqi ila albaatil, war xaggeebaa xaqa looga leexiyey oo baatilkan, xaqan cad xaggee looga leexiyey oo baatilkan loogu leexiyey ba Ilahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, aladiina kadabuu, wahum kuwaasi aladiina kuwii wey kadabuu beeniyey, bilkitaabi qur'aanka beeniyey, wa bimaa arsalnaa bihi waxaan rasuulka la soo dirnay, wa bimaa arsalnaa waxaan la soo dirnay, bihi kaas ay beeniyeen, rusulana aan la soo dirnay oo min alhudaa, min altawxiidi waalhudaa waaliqraari bilbacthi waalnushuuri waaljazaa'i ah, oo tawxiidka aan la soo dirnay rususha iyo hidaayada iyo hanuunkii iyo bacthiga iyo nushuurka iyo isa soo saaridda oo la qiro oo la rumeeyo aan la soo dirnay, kuwa beeniyey kuwaas iyaga ah, fa sawfa goor dambe yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim, gaalnimadooda cirib xumaday dhashay iyo khaatimo xumaday dhashay, markaasay dib bay ka ogaan doonaan baa Ilaahay. Id wakti bay ogaan doonaan alaqlaalu, fa sawfa yaclamuuna bay ogaan doonaan daalika xiin, goormay ogaanayaan? Id wakti bay ogaan doonaan alaqlaalu katiinadihi fii acnaaqihim luqumahoodii iyo qoorahoodii qoortooda la yeero, xiina yujcalu fii acnaaqihim assalaasilu yusxabuun wasalaasilu, marka katiinadahaas qoorta loo suro iyo haddana wasalaasilu silsilado ayaa haddana lagu xidheeya, loogu daraya, yusxabuuna xaal lasoo jiidayo oo lagu soo dhufanaya, ila annaar, naar xaggeeda loo soo dhufanayaa, maca alihaana iyadoo la duleynaya weliba, filxamiimi biyo kuleylkooda dhammaystay baa lagu soo jiidaya dhexdooda, huma fi nnaari haddana naar dhexdeeda yusjaruuna ayaa lagu hurinaya oo lagu shidaya. Naarta ayaa shidaal looga dhigaya ama batroolkii lagu qoryihii lagu shidi lahaa ayaa naarta ayaa ayagaa laga dhigaya.
Qaala tacaala, Ilah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: uma markaa kabacdina qiila waxaa la leeyahay lahum kuwaas gaalada ahe cadaabka uu ku dhacaya ee marka aayaadka Ilaahay diiday, waxaa la leeyahay: ayna aawe maa kuntum tushrikuuna, wixii aad Ilaahay ugu shariig yeelayseen, fii cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa waxaad Alle ugu shariig yeelayseen oo barbar dhigayseen aawe? Litunqidakum alyawma min annaari wey, naar maanta idinka badbaadiyeen, xagee ka dhaceen aawe? Taasaa la weydiinaya, waa lagu xumaynaya, waa qalbi garaac wey, su'aalu tawbiikhin wa tahdiid wa taqriic, waa iyaga lagu qalbi garaacaya, lagu xumaynaya, lagu duleynaya. Min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxa aad caabudeen aawe? Aynama uma qiila lahum waxaa laleeyahay: aynamaa kuntum, aawe wixii aad ahaydeen, tushrikuuna kuwii shariig yeela, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, fii cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa waxaad ugu shariig yeeli jirteen aawe? Taasaa la weydiinaya. Qaaluu waxay ku jawaabayaan, waxay yidhaahdeen, waxay dhihi doonaan weye: dalluu way lumeen, cannaa annaga xagga annaga waaba naga lumeenba, maba haynaba, annagoo naar ku jirnay naga lumeenoo maba haynaba. Bal iska badaaye, haddana waa bedelayaan, lam nakun maba aanaan ahayn, nadcuu kuwa baryo oo wax caabudo, min qablu adduunyadii intaanu joognay, shay-anba maba aanaan caabudi jirin. Yacni waxay laba macnoba waa la geliyay, culimada way sheegeenoo wixii aan caabudi jirnay oo aan wax moodaynay waxba waa noqon waayeen, taas waa macno. Macno kalena way ku sheegeen culimada oo waxay yidhaahdeen way inkirayaanba, waxba maba aanan caabudi jirinba oo annaga mu'miniin baanu ahayn. Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiina waa kuwa yidhi, Ilaahay baan ku dhaaranaya mushrikiinba maba aanan ahayn annaga, waa nala masabidaya, waxaasay ku hadlayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadaalika, miyaa laga akhrisanaya? Maya. Kadaalika sidaasi, ka haada dalaali, baadinimada kuwa ku dhacday oo calaacalaya oo kale ayuunbaa yudilu allaahu, Ilaahay uu u baadiyeynayaa, alkaafiriina, gaal oo dhan. Mar sidaa kuwaas kuwii gaaladii hore sidii xaqa uga lumay ee naar ay u gelayaan ee u calaacalayaan oo kale baa gaal walbana sugaysa baa Ilaahay yidhi. Gaal kasta saas xaqa looga luminaya, naarna uga dhex calacalaya, maraan waxba loo qaban doonin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalikum alcadaabu, cadaabkaa la idiin sheegay oo ku dhacay dadkaasi gaalada ah, bimaa kuntum tafraxuuna, bisababi annakum idinku inaad ahaydeen sababtiisii, fi dunyaa adduunyadii, tafraxuuna bilbaatili, baatilkiina inaad ku farxi jirteen sababteeda cadaabkaas idinku dhacay baa Ilaah yidhi. Fi lardi, dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa idinkoo baatil iyo shar iyo macaasi iyo shirki idinkoo ku sugan baa haddana ku faraxsaneedeen dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la-aan idinkoo ku sugan oo baatil ku sugan, idinkoon xaq haynin oo baatil ku sugan ayaad haddana ku farxi jirteen. Wa bimaa kuntum, kii sababtiisibaa cadaabkaasi idinku qabsaday, tamraxuuna, kuwii faraxa aada usii ziyaado la yimaado ah, farax aan haba yaraate innaba aan ku jirin wax dareen ah iyo cabsi Allah iyo isbeddel baa idinku imaan doona midnaba aan ku jirin. Maraxa faraxa hore waa faraxa ay gaalnimada iyo macaasida iyo iyagu ku jira ay farxayeen wey. Wa bimaa kuntum tamraxuuna, maraxan waxaa la yidhaahdaa farax oo uu la socda farax aad u xoog badan oo aad u badan oo ay ku xil eeranayaan, maca albatari waalashari waalfaqri wey, waalfakhri, iyagoo kibir iyo xadgudub iyo faan intaasna ku daraya, iyagoo shartaa ku dhex jiray intaasoo dhan la imaanaya. Waa kibir, shar bay ku jiraan, kufri bay ku jiraan, macaasi bay ku jiraan, islaamkay la dagaalamayaan, maca daalika waa faraxsan yihiin, waa faanayaan. Wa maca daalika inay yani faraxooda waxaa weeye farax meeshii u dambaysay bay farxayaan, taasaa laga jaraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: udkhuluu abwaaba jahannama, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan, fiihaa naarta dhexdeeda aad ku waaraysaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, manzila almutakabiriina, kuwa iskibriyey ee xaqii diiday guriga la dejiyey baa xumaaday baa Ilaahay yidhi. Waa maxay? Waa gurigaas, waa guriga naarta wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, ballantooda waa jahannama in lagu aruuriyay kulligoodba. Qaala Ilaahu naga badbaade. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fasbir ayuha arasuulu alkariimu sabir calaa adaa qawmika, gaaladan ku dhibaysa dhibaatadooda ku sabir baa Ilaahay yidhi. Dacaayadda, dagaalka, tahdiidka, makriga, sharka ay kula qaabilayaan ku sabir baa Ilaahay yidhi.
Ina wacda Allaahi, ballanqaadka Ilaahay inuu adiga ku hiilinaya, mu'miniintana u hiilinaya, kuwana la cadaabaya ah, xaqun weyba Ilaahay, xaqun xaq wey ballanqaadka Ilaahay. Laba un wey: fa imaa nuriyannaka, inaan ku tusno, bacd aladii naciduhum, bacd aladii naciduhum, kan aan u yaboohoyno oo cadaabka ah, adigoo noolba inaan ku ridno ood aragto, sidii maalintii Beder ku dhacday oo kale, oo markaa qalbigiinu ku farxo. Ama kaas waa mid, fadaaka kaas huwa almatluub, sida agtaadana saasa maaragtay matluubka ah. Ow natawafayannaka, ama aan ku oofsanno annagoon ku ridin, qabla daalika alcadaab, cadaabka annagoon ku ridin haddaan adiga ku oofsanood adduunyada ka tagto, fa ilaynaa yurjacuuna. Labada laba goorba, mar kastaba labada goorba annagan bay noo soo noqonayaan, waana la cadaabaya. Adigoo nool haddaan cadaabnana, fadaaka kaas waa sida muxuu aha, yani adiga qalbigaaga u fiican iyo mu'miniintaba. Haddii aan ku oofsano oo adigu aada dhimato, haddana inaan sida lagu daynaya maahee, annagay noo soo noqonayaan, waa la xisaabtamaynaa, cadaab Ilaahay baana la gelinayaa labada goorba ee ku farax baa laleeyahay. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.